Allah u naxariistay, waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ku geeriyootay hooyada ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii ku-meel gaarka ahayd, Cali Maxamed Geedi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana tacsi u diray ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii ku-meel gaarka ahayd Cali Maxamed Geedi. Waxa uu naga tacsiiyey geeridii ku timid Allah u naxariistee hooyo Kutubey Maxamuud Barrow. Madaxweyne Farmaajo waxa uu u rajeeyey ra'iisul wasaare Cali Maxamed Geedi iyo dhammaan qoyska ay ka baxday marxuumadda inuu Alla ka siiyo samir iyo iimaan, iyadana hoygeeda uu ka yeelo Jannatal Firdowsa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaana soo gaaray warka murugada leh ee ku saabsan geeridii ku timid Allah u naxariistay hooyo Kutubey Maxamuud Barrow. Waxaan si guud murugada ula qaybsanayaa qoyskii iyo ehelkii ay ka baxday, gaar ahaan walaalkay ra'iisul wasaare Cali Maxamed Geedi. Madaxweynaha ayaa marxuumadda Alle u weydiiyey dembi dhaaf iyo inuu qabrigeeda uga dhigo beer janno, aakhirana ka yeelo safka shuhaadada iyo addoommada Alle ee suuban. Maxamed Qays Xasan Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.